Doorashadeeni meelo badan oo waxaa jiray lagu noqnoqday doorashada, bale kaadharhka ay isticmaa dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen, taasina maxaad idinka yaalla iminka?
Haddiiba ay jirtay goob muraaqib fadhiyo oo sharci darro ay dad ku codeynayeen, waxaa jira foom leedo foomka cabashada oo muraaqib kasta uu buuxinayay. Foom cabasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur Oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta, heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana.
Ma soo gaadhin.
16-kii milyan iyo barhkii waxay ka kala yimaadeen 12 milyan waxay ka baxday miisaaniyaddii 2024 ee qaranka, waanayna soo gaadhay. 2 milyan waxaynu ka helnay dalka Taiwan, waanayna soo gaadhay. 2.6 milyanna waxaynu ka helnay dalka dowladda Ingiriiska, iyaduna wayna soo gaadhay.
Waxaan ani su-aalahaygu way ku saabsan yihiin xilligii doorashada la qabtay, cabashooyin xagga agabko badan baa jiray. Xogo waxay sheegayaan agabka 10% keliya inaad soo iibiseen, ee 90% agabyadii hore aada isticmaasheen. Haddii ay taasi jirto oo 90% agabkii hore aada isticmaasheen, lacagtii oo ay ahaydna dee in 100% agabka lasoo iibiye, lacagtii loogu tala gasheen ma sanduuqay ku jirtaa mise howlo kale aad u isticmaasheen? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Xildhibaan Maxamuud Xayir bay la socotaa oo ay tii raacsan tahay taa diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa la sheegay oo khubaro ay sheegeen diiwaangelinteennan inta aynu haysano inoo kaydsan inaan lagu kalsoonaan karin, gaar ahaan wejiyada oo aan la kala sooci karin. Diiwaangelintaad qabanaysaan si cad baan su-aashaa doonaya inaan kala gareeye, ma dadkii qaangaadhay aan diiwaangashanayn baa diiwaangelinaysaan mise maca diiwaangelintaa oo ayaad bilaabeysaan, maadaama wejiyada dadka aan la kala sooci karin? Su-aasha ay xigtaa waxa weeyaan oo taasii xoojinaysaa doorashadeeni meelo badan oo waxaa jiray lagu noqnoqday doorashada, bale kaadharhka ay isticmaa dad aan lahayn kaadhadh ay isticmaaleen, taasina maxaad idinka yaalla iminka? Ma taasay la xidhiidhaa caqabadaasiyo dadkan iyo wejiyadoodan kala soocsanayn? Ma shaqa xumaa jirtay? Ma nabadgeliyo iyo fowdo a ka baqanayseen baa sababtay? Su-aasheeda ugu dambeysaa waxa weeyaan, caqabadaha idinka hor yimid eed xusteen inaad diiwaangeliseen ilaa 100 iyo dhowr iyo 90 qodob, caqabado xeer oo maadaama inta doorasho gelayno, caqabado xeer maxaa ka mid ahaa oo idin haysto oo aad u baahan tihiin oo goluhu inuu idinkala shaqeeyo? Waa ka baxay.
Ku-xigeenku imika sheegay xagga diiwaangelinta iyo noocay noqonayso iyo ma tii horeynu ku gelaynaa mise mid dambaynu keenaynaa. Waxaa jirta khubaradan imika aanu yeedhnay sida guddoomiyu jiray iyo khubaro hore iyaguna baa jiray oo audit, internal audit ah iyo external audit, oo riboodo ina siiyey runtii deeply, talooyin fiicanna ka bixiyey. Marka talooyinka kuwa cusub iyo kuwa dambe markaynu isu geyno, wixii halkaa inooga soo baxa baynu qaran ahaan inaguna ka tashanaynaa. Markaa taasi waa taas. Su-aashii xildhibaankay ahayd, waxaad soo iibiseen qalabka 10% iyo wax la mid a, lacagtii halkaas miya inoo safe ba? Marka horeba waxaan ku talagalay waxa dhimanun in la soo iibiyo, wax dheeraada lama bajad garaynin. Marka wixii dhinaa ee aynu bajad garaynay ayuun baynu soo iibsanay. Wax dheeraada halkaa kusoo baxay inaan marka hore ku talagalay 100% in lasoo iibiyo oo 10% lasoo iibiyaa ma jiraan. Taas waa saasay iyaduna kaleer u tahay. Waad mahadsantihi.
Ku noqoshada doorashada, xildhibaan, annagu kama warhayno dad ku noqnoqday doorasho, laakiin de waa dembi qaran. Ciddii ogeyd ama cidda ogina kolley iyadunbaa soo muxuu ahaa soo keeni lahayd ama soo keenaysa. Waxaa jiray goobaha waxaa joogay dhammaan muxuu ahaa xisbiyada iyo ururada, waxaa u fadhiyey muraaqibiin.
Shaqada muraaqibka waa ka kow in uu observe gareeyo, eego habsami socodka goobta iyo sida qaabka loo codeynayo iyo sharciga ma loo waafaqsan yahay. Haddiiba ay jirtay goob muraaqib fadhiyo oo sharci darro ay dad ku codeynayeen, waxaa jira form leedo foomka cabashada oo muraaqib kasta uu buuxinayay. Form cabasho oo muraaqib soo buuxiyey ama xisbi ama qaran, waxaan leeyahay ama urur oo la yidhi waa muxuu ahaa ha lagu noqdo ama waa lagu noqnoqday muxuu ahaa codaynta, heer gobol, heer degmo iyo heer goobeed midnaba maana.
Ma soo gaadhin.
Sanaaduuqdii cabashooyin ka soo noqdeen dhammaantood waa la wada furay, iyaga oo task forceku wada fadhiyaanoo midhmidh baa dib loogu tiray si loo hubiyo xogtan D1 formka ee ka soo baxday goobta ay ku saxeexan yihiin muraaqibiintu iyo sanduuqan waxa ku jira inay isleeyihiin. Markaa commission ahaan arrintaas xeerkana way ku caddahay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu hal mar codeeyo. Muwaadinka isku daya inuu laba jeer codeeyo waa sharci, waa dembi qaran. Waxayna mas-uuliyadda koowaad saarnayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha goobta. Mas-uuliyadda labaadna waxay saarnayd oo meeshaba u fadhiyo, shaqo kale aanu haynin, muraaqibka xisbiga ama ururka. Marka annagu, xildhibaan, ma hayno meel lagu noqnoqday. Waxaanu anagu ku dadaalayba annagoo taa ka duulayna oo in badan halkan aada nagula muranteen inaynu dhammaan goobaha ku wada codayno iris biometric voter verification, oo sidaynu u wadnay lalahaa bahalkaasi shaqayn maayo, bahalkaasi anfici maayo, bahalkani sidaa. Markii dambe aynu xal ku gaadhnay daneeyaasha oo adinkuna qayb ka haydeen, bal in la dhimo oo horta marka hore magaalooyinka lagu bilaabo. Magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahaa waynu ku bilownay. Cillado farsamo oo saacaddii labadii saacadood u horreeyey mooyaane dhammaan waxay fududeeyeen sugidda xogta codayaha, waxay fududeeyeen queue-yadii dhaadheeraa ee shanta lixda muxuu ahaa taagnaan jiray. Goobaha qaar anuu Hargeysaan joogay, waan soo kormeeray. Goobihii berigii hore jaamka ahaan jiray labada, saddexda, afarta gelinka dambe o dhan dhammaan waxay ahayn faaruq. Waanu usoo bandhignay danayaasha ururadu ka mid yihiin, tijaabaanu samaynay. Waxaanu ogaanay inuu sugayo qofkan kaadhka sitee codaynaya inuu horta isagii yahay oo iriskii tii wuu sameeyey. Waxaanu xaqiijinay in uu fududeynayo waktiga qofkan buuggan manualkaa laga baari lahaa, inuu isagu kuu sheegayo buugga halkuu kaga jiro, tiina wuu fududeeyey. Waxaanu sahlay annagu sidaanu aaminsannahay, iyadoo ay mar walba jiraan challenges, in ay muxuu ahaa inuu fududeeyey, korna u qaaday ku kalsoonidii muxuu ahaa doorashada inoo dhacday iyo kuwa soo socda biidnillah. Doorashada budgetkii markii hore aanu qoondeynay annaga oo BVVS kaasina uu yahay muxuu ahaa dhammaan goobaha ka badan 1000 cod iyo wax ka badan goobaha yaaliin, 18 milyan buu ahaa oonu madaxweynihii hore u gudbinay. Markii laysla qaatay in goobahaas laga dhigo goobaha magaalooyinka waaweyn oo qura, budgetkii milyan iyo badh baa ka go'day. Revise baanu ku samaynay, 16 milyan iyo badh baanu markaa u gudbinay. 16-kii milyan iyo badhkii